Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, ayaa guushii ugu weyneyd dhexda ka taagan, isaga oo ku faraxsan inuu shaqo ka dhex qabsaday mucaaradka ka soo horjeeda ee fadhigoodu qeybta ugu muhiimsan ay tahay Muqdisho, oo ay gadaal ka taagan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Markii ugu horreysay ee taariikhda Soomaalida ayaa waxaa laga diiwaan geliyey gudaha waddanka Soomaaliya mucaarad isagu ismucaaradaya oo iska soo horjeeda oo aan waxba isu ogoleyn, taasi oo faa'iide iyo credit iyo sumcad weyn u noqonaysa nidaamka ay la dagaalamayaan ee markaasi ku sugan Villa Soomaaliya. Horey uma dhicin inta taariikhda la xasuusto mucaarad mucaarad kale la dagaalan ama mucaarad mucaarad kale ka soo horjeeda, iyadoona xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee la dhiilgaraynaya ama la mucaamilaya mucaaradyo iska soo horjeeda oo iyagu aan heshiis ahayn, kuwaasi oo isaga haddana mucaaradaya. Faa'iidada ay u leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad iyagu ismucaaradaya ayaa waxa ay tahay inuu kala dili karo, ka dhex shaqaysan karo, isla markaasina uuba dhihi karo: "Idinku marka hore soo heshiiya, kadibna aniga ii imaada, anigu wax aan diidanahay male." Mucaaradka ayaa u kala jabay dhowr garab. Garabka ugu weyn waa mucaaradka la magac baxay Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka, oo ay ku midaysan yihiin madaxweynihii toddobaad ee Jumhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid, iyo sidoo kale ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo sidoo kale mucaarad kale, kuwaasi oo qaybaha kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya xilal ka soo qabto ay gadaal ka taagan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona sidoo kale ay jiraan mucaarad kale, kuwaasi oo ay ka midka yihiin ama garabka labaad ee mucaaradka oo ah Nabad iyo Nolol, kooxda madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shalay mar kale waxaa shirka shaaciyey inay ka qeybgalayaan dhinac saddexaad oo mucaarada, waa kooxda iyana la baxay mucaaradka u dhexeeya ama dhexdhexaadka ah, oo ay hogaaminayaan ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, iyadoona saddexdaas dhinac ee mucaaradka ah uu la challenge garaynayo ama uu la dhiil garaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nidaamkii ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mucaaradku hal mid ayuu ah, taasi oo u sahashay mucaaradka in cududooda, caqligooda, kartidooda iyo awoodooda ay hal meel isugu geeyaan, islamarkaasina ay ku qasbaan nidaamkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in ay u tanaasusho. Xilligan waxa uu dhaxal weyn u helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad kala jajaban oo iyagu iska soo horjeeda oo aan waxba isu ogoleyn, taasi oo su-aal gelinaysa sida ay guul ku gaari karaan mucaaradka xilligan iyagu iska soo horjeeda ee ku sugan Muqdisho. Dhanka kale, waxaa la yaab ku noqotay xubnaha beesha caalamka ee ay Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska ay ugu horeeyaan mucaarad iyagu iska soo horjeeda oo aan waxba isu ogoleyn oo leh "Annaga hebel shirka nagalama qaybgalayo", iyadoona taasi ay lumisay sumcaddii, karaamadii iyo mustaqbalkii ay ku naawilayeen kooxaha mucaaradka ee xilligan kasoo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar haddii si loo eego mucaaradka Soomaaliya ee isagu iska soo horjeeda, waxay mustaqbal xumo ku noqonaysaa mucaaradka Soomaaliya, iyadoona beesha caalamka ay arkayso dhowr mucaarad oo isbarbar yaacaya, kuwaasi oo aan wax weyn ka goyn karin siyaasadda dowladnimada. Iyo sidoo kale mar kale ay faa'iido u tahay dhanka maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhowr jeer oo horeba uu si public ah u sheegay in mucaaradka marka hore loo baahan yahay in ay iyagu isa soo mideeyaan ayna la yimaadaan wax midaysan.